Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida calag joogtaan, waa mar kale muuqaal cusub. Waxaan leeyahay horta ugu horreyn channelka subscribe saara, muuqaalkana like saara, share garee loodaga asxaabtiina, kusoo bayra page-keena Boqorka Shanta Soomaaliyeed. 40,000 followers xar baan oga dhiman, rajaynaynin gaadhno 40K, 40K followers gaadhno. Aad iyo aad, maasha Allah. Shan bahed markan lahaa 37 marana 1000 wax ka yar baan oga hadhay, maasha Allah. Hambalyan leeyahay. Waxaan soo dhaweynaynaa, waxaan kuna soo fadhiisinaa dhahda soo dhawow walaal qaali, kusoo dhawow dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaadaba. Walaalkeen Liicaato ama Liibaan Aadan Cali oo ka mid ah youtuberska Soomaaliyeed kuwooda ugu faca iyo miisaanka weyn. Liibaan Aadan Cali wuxuu joogaa Addis Ababa waqti xaadirkan, laakiin diyaargarow buuxa sidaad arkaysaanba stikaradan iyo ya Hargeysi. Waxaad ogeydeen inay u kacday Cabdikariin Axmed Mooge, Barkhad Jaamac Batuun, laakiin waxaa ku xiga oon leenahay soo dhowow saaxiib, kusoo dhowow Hargeysa iyo beledkii, maxaa beledkii, maxaa idhahdaa, beledkii he, beledkii soo dhaweynta dadka caanka, beledkii aqoonta, beledkii fanka, beledkii murtida, beledkii qabowga, beledkii naxariista, beledkii nabadda iyo beledkii caanaha iyo bashbashka iyo barwaaqada. Kusoo dhow baan kuley saaxiib Liibaan Aadan Cali. Waxaan jeclaystay inaan muuqaal badin oo dhahdo saaxiib, Hargeysa oo hoygaagii dhalinyaro badan oo usii diyaargaroobaysa waa arkayay saaxiibkeen. Waan rajeynaya inaan aniguna goobtaa ka qayb galo oon tago haddii aanan maalinta Salaasada weeyaan baa laygu yiri, xogta laygu sheegay. Maalintaa aanan shaqo yeelna, maanan meel kala qabanin, ma hawl kale ay soo bixin. Waan rajeynaya inaan tago airportka Cigaal International Airport oon soo dhaweey, kamid ahaada asxaabta soo dhaweynaysa walaalkeen. Dhalinyarada Soomaaliyeed in ay isku dubnaadaan, iska garab noqdaan, mid ahaadaan, wada joogaan, aad bay qurux badan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaya isagana saaxiibka Cawil Bile Ismaaciil Nuur oo leeyahay soo dhawow. Wuxuu ku baqay Jigjiga, isagana waxa leeyahay saaxiib inuu soo noqodo dhawada loo kaalay barnaamij soo dhow, waxa adiga airportka kugu soo dhaweynayna, waan kaa hortegaynaa. Marka waxaa leeyahay asxaab badan baa xagga Ethiopia naga maqan, maasha Allah. Liibaan Aadan Cali oo soo socda kamid yahay, Cawil Bile Ismaaciil oo isaguna jooga kamid yahay. Intii dee taageertay Cawil Bile waxaa leeyahay Jigjiga la jooga odayga dee halkaa ugu tago, waxaan ku gacanta soo qabta iyo idinka bani liidka iyo idin raacin halaas waxaa kula ka caawinaya. Aniga qudho Jigjiga tag baan islahaa, runaantii imay suuragelin oo marka laga yimaado qofku dee marka YouTube-kii media laga yimaado, qofku wuxuu leeyahay shaqooyin private ah u gooniya. Markaas aniga shaqooyinkayga oo runaantii aan fasax ku jirin, oon fasaxayn shaqooyinkayga kale iyo amuuraha kale oo iska fara badan oon runaantii u tegin. Runaantii waxaan leeyahay guntiga gabagabadii walaalkeen Liibaan Aadan Cali soo dhowow. Sidoo kale siyaasaddan kama hadlo, ma jeclin inaan siyaasadda ka hadlo, laakiin waxaan isagana hambalya leeyahay oona hambalyeynayaa oona aad iyo aad ugu bogaadinayaa runaantii madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa qaranka Somaliland dhammaantood ama wadda Somaliland ee dooratay xildhibaano iyo sidoo kale golo wakiil iyo golo deegaan oo lasoo doortay 31-kii bishii May, doorashada la dareeray. Salaadii weeyaan runaantii waxaan rajeynaya salaadan ka gaadhno. Waxaan u hambalyeynayaa Barkhad Jaamac Batuun iyo runaantii sidoo kale Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid noqday dadka iskoorka u jebiyey inay keenaan codka ugu badnaa ee Somaliland laga helo. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay sidoo kale caasimadda Hargeysa maayarkii heshay hambalyo. Maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Sooltekan waxaan leeyahay haddaad soo baxdo, maraad soo baxdana waa faraxsanahay, haddii aad dee tagtana waxaad mas-uul qaranka iyo ummadda Somaliland wuxuu qabanayey. Maasha Allah, waa kaaga mahadcelinaa intii aad xilka noo haysay eed noo hayd maamulka. Waana soo dhaweynaa maamulka cusub runaantii dowladda hoose yeelan doonta iyo sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa. Hargeysana waxay muujisay cidday u baahan tahay ama dhalinyaradu u baahan tahay. Aad baan ugu hambalyaynaya, maasha Allah. Runaantii Somaliland waxaan ka mid ahaa dadka ka shaqeynaya doorashooyinka, yacni golaha deegaanka iyo baarlamaanka isku sidkana. Runtaa fiican wallahi inay doorasho dhacaas in kale maan dareemeynin markaan shaqeynay runaantii. Happy magaalada Hargeysa gudaheed maan ugu joogo runaantii, maasha Allah. Aad baan ugu hambalyaynaya guntiga gabagabada Liibaan Aadan Cali Naxale. Soo dhawow saaxiib, ku soo dhawow magaalada Hargeysa, aad baan kugu soo dhawow insha Allah Abdullahi Kariim. Waxaan rajeynaya inaad ka heshood kusoo noqnoqon doonto. Markii hore magaaladaadii, iminkana magaaladaadii waanaad kusoo noqon doontaa. Markii hoodii markii labaad een kugu soo dhaweyn ma noqon doonto. Aad baad mahadsan saaxiib, ku mahadsan commission bye bye insha Allah.